Maanta cabsi kama qabo hadlid aan hadlay dowladda ayaa ku dilayso. Walwal kama qabo dowladda ayaa xorriyad kaa qaadayso. Mudane madaxweyne, shaqadii kugu horreysay ee Soomaali heshiis ah ayaa kugu taalo kursiga nambarkiisu yahay 86. Kursigaasi waxaa lagaa doonayaa inaad ka shaqayso bulsho heshiis ah, dadka kursigaan leh oo heshiis ah inaad u qabato tartan iyaga oo raalli isaga ah, cidda ay u soo doortaanne ay ka qayb gasho dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan ahay musharax u taagan kursiga nambarkiisu yahay Hoob 86 oo ka tirsan Golaha Shacabka. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo madaxweynaha la doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, marka hore waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa in uu kula garab galo mas-uuliyadda lagu doortay. Waa mas-uuliyad culus, dad dhiban, dulmi iyo cadaalad darro tabanaayo, amni iyo ammaan darro tabanaayo, duruuf dhaqaale xumo ah iyo gaajana ay hayso. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay kula garab galo. Intaas ka bacdi, mudane madaxweyne, waxaan dalbanayaa inaad dib noogu soo celiso xorriyaddii iyo xaqii aan lahayn ee nala duudsiiyey, taasoo ah inaan wax dooranno lana dooran karo. Bulshada guud ahaan uu matalo kursiga 86 waxaa laga hor istaagay oo ka maqan inay wax doortaan lana doorto. Marka koowaad, mudane madaxweyne, waxaan rajaynayaa shaqada ugu horeyso ee aad qaban doonto inaad xaqaas noo soo celiso. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, doorashadaas oo xor ah oo xalaal ah inaad si deg deg ah aada u qabato. Mudane madaxweyne, ma doonayno mar kale inayna dhaafto xuquuqda matalaadda bulshadan iska leh kursiga 86. Waxay lumiyeen xaqa ah oo laga hor istaagay markii hore inay iyaga is doortaan lana doorto. Mar labaad waxay waayeen xaqa ah inay guddoonka baarlamaanka wax ka doortaan. Mar saddexaad waxay waayeen inay wax ka doortaan madaxweynaha. Mudane madaxweyne, mar saddexaad yaysan dhicin in ay ka qaybgeli waayaan ansixinta wasiirka koowaad iyo golaha wasiirada. Arrintaasi waxay dhacaysaa xilli mas-uuliyadda adiga ay kugu soo wareegtay. Mudane madaxweyne, waxaan u baahannahay wasiirka koowaad ee aada soo dhisi doonto inaan ka dhiibano codkeenna, inaan u aragno inuu dalka hagi kara iyo inuusan hagi karin. Xuquuqdaasi waa inaadan na duudsiinin, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waxaad u ballanqaaday inaad hormuud u tahay oo aad darawal ka tahay tareen aad u dheereeya oo aan weligiis buuxsamaynin, cidna aysan ka buuxsamaynin, dadka oo dhanna wada qaada. Waxaan rabnaa marka inaad, annagu waxaan ka mid ahayn dadka tareenkaasi mar hore soo fuulay, kuraasta ugu horeysana saaran, mar hore soo kallahay, soo jarmaaday. Waxaana rajaynaynaa In aysan dhicin kuraastaas aan ku fadhinno inaadan la jeclaanin asxaab iyo dad gaar ah oo aad sheeko wadaag tihiin. Inta aad tareenka waddo, cid aad la sheekaysato intaad jeclaato, waxaan rajaynayaa inaadna kuraastaas naga tuurin. Annagaa ku fadhiisanay, annagaa nimaadnay, waa loo soo kala hormaray. Waxaan kaa rajaynaynaa inaan kuu sinaano. Mudane madaxweyne, waxaad ballan qaaday ood slogan ka dhigatay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Mudane madaxweyne, shaqadii kugu horreysay ee Soomaali heshiis ah ayaa kuu taalo kursiga nambarkiisu yahay 86. Kursigaasi waxaa lagaa doonayaa inaad ka shaqayso bulsho heshiis ah, dadka kursigan leh oo heshiis ah inaad u qabato tartan iyaga oo raalli isaga ah, cidda ay u soo doortaanne ay ka qayb gasho dowlad dhiska Soomaaliya. Mudane madaxweyne, waxaa tidhi fulay xantiisa ma moogo. Waxaan rabnaa inaan ku xusuusino inaad kursigaani ka shaqayntiisa waa tijaabadaada ah sida aad ula dhaqanto saaxiibada adiga kuu dhow iyo shacabkaaga, sida aad ugu xaqsoorto, sida aad cadaalad ugu fasho ayuu tijaabo u yahay kursigaani. Waxaan rajaynaynaa inaad kala saari doonto saaxiibada iyo xaqa bulshada guud ay kugu leeyihiin. Saaxiibtinimadaada adaa xaq u leh, ciddaad doontaad si gaara ula saaxiibi karaa, laakiin xuquuqda ay dadku wada leeyihiin u xaqsoorideeda waa mas-uuliyad adiga ku saaran. Mudane madaxweyne, annaga qofna iskama jeclaano, qofna iskama nacno. Qofkii cadaalad sameeya, xaq sameeya, dadka wanaag ku haga, waa la jirnaa, waa taageeraynaa, waa u ducaynaynaa. Garasho, garaad, xoog iyo xeelad wixii aan hayno ayaanu kula garab taagannahay, aan kula korab istaagaynaa. Haddayse timaado taa wax ka beddelan, xaqa waa raadinaynaa, cadaaladda waa u dagaalamaynaa, baadilkana ugu dambayn isaga ayaa fashilmi doono, xaqa ayaa mar kasta guulaysto. Mudane madaxweyne, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, hadda unbay dhacday doorashadii, goormuu bilowday shakiga, goormuu bilowday, maxaan ku rahdaye, in cadaalad darro laga shakiyo? Mudane madaxweyne, yes, su-aashaas inaad isweydiiso xaqaad u leedahay, sax waaye, laakiin bulshada laguu doortay inaad madaxweyne u noqoto, waxaa nahay mujtamac ka soo dhexbaxay qol mugdi ah oo halaq ku jiro, oo bahallo ku jiraan, oo dulmi ka jiro, oo cadaalad darre ay ka jirto. Dhaawacyaan qabnaa, dhaawacyo waaweynaan qabnaa. In nalaga danqiyo dhaawacyadaasi ayaa walwal badan nagu haysaa. Mudane madaxweyne, kaama shakisanin, uma aragna inaadan cadaalad darro samaynaynin, laakiin waxaa nahay bukaan socod dhibban lana cabsanaya boogihii lagu sameeyey in laga damqiyo. Mudane madaxweyne, si aan kuu xusuusiyo boogaha iyo culayska aan qabno, aan dib kuu geeyo kursiga Hoob 86 wixii ka dhacay. Mudane madaxweyne, waxaan doorasho u aadnay caasimadii labaad ee Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne. Waxaa nagu qabsaday maamulka Hirshabeelle si uu u dhan yahay iyo guddigii doorashooyinka ayaa garbaduub noo qabtay. Ka bacdina waxayna geliyeen Xariggii ama rinkigii lagu feertamaayey. Waxayna noo keeneen nin xoog badan oo taageerayaal wato, oo mar allaala marka uu feer nagu dhuftaba loo sacbinaayo, loo sacbatumaayo, wasiiro, xildhibaano, sanataro u sacbinaayo oo leh "Ku dhufo, ku celi mar kale" ayaan la kulanay. Feerkaas iyo dhaawacaas iyo dilkaas ayaan qabnaa. Ma nala yaabi kartid inaan, maxaan ku rahdaay, dareenkaas soo gudbino. Mudane madaxweyne, markii nala dilay oo annaga oo liidano oo dhiig afka iyo madaxa iyo jilbahaba uu naga socdo, oo aan damacnay inaan nidhaahdo "War waa nala xumeeyey, cadaalad daraa nalagu sameeyey, waa nala dilay", markii aan damcnay inaan bulshada u sheegno, waxaa la abaabulay oo la diyaariyey koox u diyaarsan, u abaabulsan cayda, afxumada, cirdigeenni, sharafkeenni ayaa lagu cayaaray, iyada oo danta laga leeyahay ay tahay inaan aqbalno dulmigaas iyo cadaalad darradaas. Waxay noola baxeen magacyo kala duwan: ooyaaye, afqashuushle, bacaac bacaac, ina Roob la baahane, ina baahane, burka iyo wax lamid ah iyo dawow qaataa. Mudane madaxweyne, waad noo garaabaysaa walwalka iyo mushkilada aan qabno. Mudane madaxweyne, mar kale waxaan Ilaahay idankiisi rajo ka qabnaa inaad Ilaahay ku waafajiyo talada fiican, sida wanaagsan, cadaaladda. Hal midna, mudane madaxweyne, waan kugu ammaanayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta saacaddan la joogo, hadalkan aan hadlayo iyo sida aan u hadlayo, shalay walwalkii aan qabay ma qabo, waa Ilaahay mahadiis. Maanta cabsi kama qabo hadlid aan hadlay dowladda ayaa ku dilayso. Walwalka ma qabo dowladda ayaa xorriyad kaa qaadayso. Walwalka ma qabo koox abaabulan ayaa aflagaada iyo caay iyo sharafkaaga ku dhacaysa, ma qabo. Waana shaksiyad iyo wanaag adiga aa leedahay iyo rajo lagaaga qabo inaadan cidna dulminaynin. Rajadaasna waxaan rajaynaynaa inay sax noqoto. Mudane madaxweyne, Ilaahay ha kula garab galo, xaqa ha ku waafajiyo, laakiin ma rabno mana aqbali karno xuquuqdeennii oo naga maqan inaad u gudubto soo dhisidda wasiirka koowaad iyo golaha wasiirada. Waa xaq naga maqnaa. Markii horaa nala dulmiyey, inaan wax dooranaa naloo diiday, in nala doortaa naloo diiday, guddoonkii baarlamaanka anaan ka qayb gelin, madaxweynaha doorashadaada anaan ka qaybgelin. Ma aqbali karno mana yeeli karno inaan golaha wasiirada iyo wasiirka ka ansixino. Mudane madaxweyne, kursigaasi doorashadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan u qabo, ka shaqey, isaga oo xur iyo cadaalad ah ayaan rajaynaynaa inaad, maxaan ku rahday, kursigaas doorashadiisa dhacdo. Soomaalida ha guulaysato, dowladnimada ha dhismato. Ilaahayna waxaan ka badinaynaa 4 sano ka bacdi inaan aadno doorasho qof iyo coda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku.